Ninka Soomaaliga ku fikiraya Miss World guurso waayo manaha hadduu si waanaya maa xaafadooda ka ogolaanayso? Waa ayade, waa ayade, ma jira dee.
Hooseeyaan because always kee ka sharaf badan, fahantay? Idrisa ninka lahaayo kaale kastuumada rajastiinka.
Mrs Wall oo caydii adduunka iyo taariikh lama ilaa waana ku dhigtay Dirisle Cabdi. Maxaa sababay? Hubsiino hal baa la siistaa, hal geela oo soconaysa ayaa hubsiino la siistaa. Mrs Wall waxa ay samaysay Dirisle ma iyadu caayay mise hadalka si kaluu ahaa? Bal aynu daawano. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakamilio Bro. Sii sheergareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, walaalaha qalbiga kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay mar kale. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadkana Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salatu salaam aan ku sallino. Xilli salaaday ku tahay, istaag, soo tuko, kadib sukankeen. War qoftii Mrs Wall ahayd, dadka qaar baa jira shaydaana, dadka faarku dhiiglaha dadka la yidhaahdo oo balaayada ah, waxay sameeyaan marka qofku live-ka ku jiro ama YouTube ama wuxuun meel qaldan bay arkayaan oo si u qaldan waa soo qaadanayaan, waxay soo dhigayaan baraha bulshada. Meesha ay soo dhigeen qofkii kale baa arkaya. Hadda Miss Wall Dirisle oo arrin ka hadlaya baa meeshii waxaa soo gashay Miss Wall. Mrs Wall intii yarayd baa lasoo jaray, caydii uu caayayey, yaa guursanaya, yuu yahay ninka rabaa, maxaa lagu falayaa, xataa ehelkeed isagoo saa u jarjaraya. Laakiin Miss Wall maaha, waxaa uu jarjarayaa afkii waa hafay qofkaasi. Ama adoo queen, queen gabdhihii baa waxay la baxeen Queen hebel iyo Mrs Heblaaye iyo Mrs Heblaaye iyo Queen Heblaaye iyo Queen Heblaaye iyo adoo Queen Heblaaye u socdaad mid kale sheegaysaa magaceedii. 10 jeer bay igu dhacdaa markaan edit garaynaya, hadhow is arkaa anigu, aniga igu dhacdaa, wax aniga igu dhacay xataa anoo laa ilaaha oh heblaaye kalaa sheegtay, macnaha qaladaad noocaasa. Qof walba oo youtuberna way ku dhacdaa, qof kasta oo wax edit gareeyana wuu arkaa markuu edit garaynaya qaladka noocaas oo kaleta. Dabcan xataa markuu edit garaynayay muu garan meeshan sababtoo ah, laakiin dadka inta xun raadiyaa deg deg bay usoo qabtaan. Marmarka hore hadalkii baa idinku badiyey, raalli ahaada. Waa kan Dirisle Cabdi oo barnaamijkaas ka hadlaya, waa kan, bal daawada marka hore. Dirisle ayaa ku socda.
Share garay kulligii, all of you now, ku dhufa badhanka share garay. Hadda waxaad sugaysaa waayahay mise waxaan wixina munaafiqnimo way wixina, been way wixina. War share garay.
Ninka Soomaaliga ku fikiraya Miss World guurso waayo manaha hadduu si waanaya maa xaafadooda ka ogolaanayso? Waa ayade, waa ayade.
Mrs Wall buu yidhi waa si qaldan, waa qalad.
Laakiin iyada waxaa iska dhisaa, waa isqaaliyanaysaa oo Soomaalida iska sarreysay ama Soomaali soo Faaraxa. Laakiin su-aasha waxa weyn, yaa adigu rabo? Manaa nin hadduu ku rabo soo waaligay baa kula Soomaaliga faamilkiisu kuma rabayaan adiga. Marka lagu dhahdo qoftaas way acuudu billaahi bay odhanayaan wallahi. Markaa su-aasha ugu horeysay iyada looga baahan isweydiiso waxa wey, marka leedahay Faarax xanuunsan odhanayaa, Faarax muu ku rabaa? Hadduu isagu ku rabo.
Intaasaa horta lasoo jartay. Ninkani wuxuu ka hadlayay gabadhii aynu ka hadalnay shalay iyo baraha bulshada si fiican looga hadlayay, Queen Qaawan, iyo wuxuu ka hadlayay ninka la yidhaahdo Baabajey. Labada qof buu ka hadlayay. Marka wuxuu ka hadlayay Baabajey baa wuxuu yidhi maanta laga bilaabo waxa anigu waxaan kuu bixinayaa anigii asxaabtaydu Mrs Runsheeg. Marka ninkani wuxuu haystay sidee Mrs Runsheeg u oran karaa? Hadallada gabadhaas Queen Qaawan baa waxaa ka mid ahaa nin Soomaaliyeed ma raba aniga, weligii guursan mayo. Marka wuxuu yidhi Faarax markii hore wuxuu lahaa Mrs Runsheeg see u oran karaa, see Mrs Runsheeg u oran karaa? Isagoo waxaa ka hadal ka sheekaynaya baa meeshii waxaa soo gaartay, waxaa niyadiisa kusoo dhacday yaa raba ninka raba ayuu yahay. Hadduu isagu rabo oo waalan yahay xataa Miss Wall ninka raba yuu yahay buu yidhi macaa faamilka. Marka Mrs Wall ulama jeedine, Queen Qaawan buu ula jeeday. Laakiin Mrs Wall intaanay inta aragtay oo loo soo sheergareeyey oo lasoo jaray baasaa loogu soo diray, kiibay aragtay. Intaa markay aragtay waaba qaracantayba, bini aadanimada waa ka baxday, waa tan.
Qubaysa miya hooyada?
Astaqfirullah alcadiim.
Noocaa oo kale ani uma baahni iyo wax lamid ee qaniisiinta ani oo lamid tahay xataa adi maaragta haday isoo dhigtaan xataa guur kama aqbali, because naagaa wargidara aan fahantay levelkee guursanaani, levelada iyo hoose ma guursadi noocaaga oo kale ee ma fahantay.
Hubsiina hal baa la ay ku dhigaysa.
Miswalaa Cid dhanaa kore iyo fiirsato.
Gabar kaluu sheegayay magaca baa si qaldan ugu dhacay, waa idin tusi doonaa isagoo gabar kaluu ka hadlayay, laakiin waxaa la yidhi si xun wuxu sheeg sixir waa ka daran yahay. Laakiin maamaha kale waxay tidhaahdaa hubsiino hal geelah baa la siistaa, hal baa la siistaa. Waxaa la rabay inay hubiso gabdhuhu markay horta xanaaqaan. Anu waxaan la yaabay gabar kasta oo xanaaqda, ninkii ku xanaaqda waxay ku xaydaa khaniis. Yab, waa la yaabay aniga. Ku soco.
Naclabta kusoo qolodo horta ani aqoon ma lihi.
Haye.
Aqoon uma lihi, asagaa dee iga soo dhigay, ma fahantay? Marka ilma Dhalabaa ilmaha yararka oo ani lama tirsadi oo kabahay ka hooseeyaan, because always kee ka sharaf badan, fahantay?
Isagu inuu caayo qabtaa.
Idrisa ninka lahaayo.
Macnaha cayda waalid bay cayday, balaayo hooyadiisay cayday, wax kastay cayday. Aflagaadada intaa la eg waxaa ka keenay si xun wuxu sheeg, si xun wuxu sheeg. Bal halkan waa kan muuqaalkiisii.
Iska odhani manaha wax alli wixii maskaxda kusoo dhacday iska odhani, sababta waxay og tahay iyadoo dhiiqo kale inay u harsanayin bibade oo macnaha iyadoo dhiiqaysan tahay.
Wuxuu ka hadlaya Queen Qaawan.
Aakhiraba inay liibaanin bay garanaysaa hadda.
Queen Qaawan buu ka hadlayaa.
Macnaha mustaqbal dambe lahayn. Ilaahay buu kugu dhaashay ninka imika ku fikiraya. Waxay tiri anu Faarax ma rabay ninka Soomaaliga ku fikiraya mis waa la guurso waayo.
Wuu ku qaldamay.
Hadduu isagu waanaya maal xaafadooda ka ogolaan.
Wuu ku qaldamay macnaha.
Waa ayadee.
Queen Qaawan buu rabay inuu dhaho.
Ma jira dee, laakiin iyada maxaa iska dhigaysaa? Waa isqaaliyanaysaa oo Soomaalida iska sarreysay anu Soomaali sa oranaya Faaraxa. Laakiin su-aasha waxa weeye, yaa adi ku rababa? Manaa nin hadduu ku rabo isagu waaliyahay baa kula Soomaali yahay, faamilkiisu kuma rabayaan adiga. Marka lagu dhahdo qoftaas way acuudu billaahi bay odhanayaan wallahi. Marka su-aasha ugu horey
Isagu wuxuu ka hadlayay waa Queen Qaawan. Markii la yidhaahdo gabadhaas jirkeeda ka ganacsato, ninkii wiilkiini guursaday, dee waa muraar dilaacayaan. Hooyo kasta iyo aabbo kasta waa nooc min alwaali, walaal iyo qaraabo iyo kulliba. Wuxuu ka hadlayay Queen Qaawan bay ahayd, laakiin kelmad afkaa wuxuu ka soo dafay Miss World, intii baa lasoo jartay. Bal aan kusii soconno.
Iyada looga baahan isweydiiso waxa wey, marka leedahay Faarax anushan odhanayaa, Faarax muu ku rabaa? Hadduu isagu ku raba se faamilkiisu muu ogol yihiin taas? Waa maya. Ta kalena Baabaji kala yaabay, arrimo Baabaji aan la yaabay la soo baxay maalmahan. Ta kale kala yaabay waxa weeyaan manaa interviewga dhexdeeda waxyaabahan caqliga gelin buu ka sheekeynayba. Wuxuu iska lahaa adiga oo qof intaad meel usoo fadhiisatay ka hadlaya kubaan arkinay.
Bimacnaa Baabajey baa interview ka qaaday Miss World. Ma interview ka qaaday? Kama qaadin. Qoftuu ka qaaday waxay ahayd Queen Qaawan buu ka qaaday. Wuxuu ka hadlayay muuqaalkiisu waa kan, isagoo dhinac walba.
Ay dhalinyaro badan ka hadashay oo manaha horta la yaab aad loola yaabo, manaha la yaab la dee, manaha waxani sababta looga hadlayo qabaa oo manaha dee waa lala yaabay, wax normal ah oo ay Soomaalidu taqaanay maaha. Horta gabadha Queen Qaawan la yidhahdo waxaan is dhahay marar badan si fiican ma uga socdashaa oo manaha video ilaa macal 40.
Muuqaalkan uu kaga hadlay ciwaan wuxuu uga dhigay naagta Soomaali ugu dhaqanka xun iyo Baabajey oo ah kii ku raacay. Isagu wuxuu ka hadlayay totally dhammaan muuqaalka wuxuu kaga hadlayay gabadha la yidhaahdo sidaa hadda arkaysaan Queen Qaawan buu kaga hadlayay. Afkiibaa wuxuu ka dafay Miss World, sabab maadaama uu lahaa Mrs Runsheeg uu lahaa.
Dadka ka dhacdhicinayso interviewga dhexda waxaabay ka leedahay. Ta kalena macnaha interviewga waxay ka dhex sheegtay in ayna dhib u arkinbaba in social media dhexdeeda wax looga sheego, macnaha in dee macnaha lasoo aflagaadeeyo ama wax loo sheego ama laga soo caayo ama comment xun loo soo qoro, in ay macnaha waxaas iyadu ka xanaaqin oo normal u aragto. Sababtaa waxay tiri macnaha markii aan social media soo gelayba waan ugu talagalsanaa in wax xun iyo wax fiican layga sheego.
Bimacnaa waxa uu ka sheekaynayaa waa Queen Qaawan, gabadha uu ka hadlaya muuqaalkan.
Waa 23 daqiiqo. 23-daa daqiiqo wuxuu ka hadlayaa waa Queen Qaawan. Dad dhalinyaro kolba, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, qofuun baa soo jaray muuqaalkii buu soo jaray, wuxuu ka soo intii yarayduu gafay oo qaladka ku galay. Macnaha qofka adoo isla Cali dhebaad Faarax oran kartaa. Nidaamkii noocaas ah baa la soo jaray. Yuu yahay ninka rabaa, yuu yahay ninka guursanaya, baa ka dambaysa, wax xun baa kasii dambeeya. Miss World magacaasaa ku dhacay. Waxaa la rabay gabadhu kolba dee halkan calankii baa kaga dheganaa. Waxaa laga yaabaa xafladay joogtay markay muuqaalka loo soo diray, xafladay joogtay qolo saaxira saaxiriina baa inta soo jaratay usoo dirtay. Dabcan intaasay aragtay. Waxaa laga yaabaa xataa qofka arkay oo usoo diray inuu iska ahaa isaga laftigiisu mid soo arkay oo yidhi, "Yaa ilaahi, oo muxuu Miss World muxuu ku caayayaa?" oo la yaabay. Sababtoo ah qof kasta oo Soomaaliya oo arka wuu ka naxaya, wuxuu dhahaya, "War gabadhu maxay u dhintay?" Haddana muuqaalkii waxaan ila marka qof hadal uu leeyahay lasoo kala jaro oo lasoo jaro, waxyaabo badan baa laga samayn karaa aad iyo aad. War iska daa cid kale ee aayadaha Qur-aanka ahba haddii qaar la jaro, qaarka kale waxay noqonayaan macnahoodu nooc kale noqonayaan moogta. Marka wax kasta oo laga gooyo, dhexda laga gooyo oo inta xun laga soo dhex saaro, walow kani uuba qalad cad ahaa oo uu ku qaldamay, sababtoo ah muuqaalkaa 23-ka daqiiqo ah gabadha iyo Baabajey buu ku socday, qof kale magacooda ma soo gelin. Anigu waa yaabay, waa ku wareeray muuqaalkiisa, waa arkay, dib baan YouTube-kiisa u booqday, waxaan arkay in muuqaalku uu muuqaalkan yahay, muuqaalka inuu kaga hadlayo gabadhaas waa arkay, Queen Qaawan inuu ka hadlayo waa dhegeystay, waa bilowday, waa dhaafay meeshaa, waa dhammaystay. Waxaan isiri ma meel kalaa? Haddana waa baaray, waa dhaafiyey, waa dhaafiyey, waa dhaafiyey. Markay meelaha maraysay baan Ilaahay amarka iska dhegeystay, waa sugay. Mar dambaan waxaan arkay Miss World inay afka ka dhacday. Marka qof kasta oo social media dhexdiisa isku arka ama TikTok isku arka faarkudhiiglayaashu inta wax soo jaraan in ay TikToka soo dhex dhigaan, ha hubsado muuqaalkoo dhammaystiran, ha aado, ha soo fiiriyo. Hadda Miss World si xun bay u cayday, cay uusan isagu ka geyin, waa walaashii, kama geeyo, iyaduna inuu caayo kama geeyo, kama geydo. Laakiin si ma garanaysaa qalad ah ayay arrintaani u dhacday oo ugu dhacday, ma garanaysaay, Mrs Wall qalad buu hadalku ugu dhacay, isagana hadalku qalad buu uga dhacay, iyada uma wadin. Waa laba gabdhood, gabadhaas waa gabar Soomaaliya, tanna waa gabar Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa Mrs Runsheeg baa hadalladiisa ka buuxay, inuu Baabajey yidhaahdo Mrs Runsheeg ula baxo waa qalad, waa qalad. Teeda kale waxaa ila la yaable buu yidhi, yaa guursanaya Miss World? Macnaha hadalkii Mrs Runsheegkii iyo Mrskii baa afku ka raacay, uu ka raacay. Waa qalad uu ku qaldamay. Laakiin dadka waxaa sameeyey dembigaa hadda gabadhaas cayda ay tuurtay iyo khalqiga intaa la eg oo daawaday iyo layfka ay usoo gashay oo ku jarjartay, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey ninkii beenta sheegay. Dembigiisu kaasuu dhakadiis ahaanaya, sababtoo ah iyaduna waxay aragtay nin caayaya, ninkuna hadalku si qaldan buu uga soo baxay. Editinga markuu sameynayey waxaa laga yaabaa, maadaama aan muuqaal kale ku dhex jirin, wax kale ku dhex jirin, inuu bilowga jaray, gadaalla jaray oo uusan edit garaynba, ilaa muuqaalkii uu ka hadlayay qoladii Baabajey iyo uu kaga dhex hadlayay kuma jiro muuqaalkiis iyo gabadhaas uu maagayay. Ma maagayna, uu wax u sheegayey, maagid maahayn, maagid maahayn. Gabadhan la leeyahay qaawan waxa weeye waxbaa loo sheegay. Qof kasta oo wax u sheega ma maagayo, in la caayaya maaha. Hadda marka uu xataa leeyahay yuu yahay ninka guursanaya, adigu isweydii, adigu nin baa tahay ama adigu hooyaa tahay daawanaya ama adigu gabar baa tahay yara, caqli ahaan haddaad fiirisid gabar kasta oo lagu yidhaahdo gabadhaasi saa iyo saasay samaysaa oo jirkeeday ka ganacsataa oo noocaasay samaysaa lagu yidhaahdo, walaalkaa inuu guursado raalli mauga ahaan lahayd?
Aabbaha inuu guursado raalli ma uga ahaan lahay? Hadda waa gabar kasta oo noocaa lagu tilmaamo, ma raalli ma ka ahaan lahay? Hooyada iyo aabbaha sodog iyo sodohda u noqonaya waa ayo oo raalliga ku noqonaya? Ma jirto, ma jirto. Marka si kasta xaaja ha ahaatee, hadalka wuxuu u waday gabadhaasuu u waday walaasheena, laakiin iyada waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Miss Walla waxaan leenahay, war walaalay, hubsiina hal baa la siistaaye, waxay ahayd inaad ka fiirsatid. Qolada soo jartayna waxaan leenahay, nimayow, Ilaahay ka baqa. Kolba Ilaahay ka baqi maysaane, intaa yar oo beenta ahaa soo jarteen, kumanaan qof baa gaarsiiseen, cay iyo dhibaato iyo balaayay sababtay. Waxaa laga yaabaa in dad xataa ninkaa ay iska sii maagaan. Commentigan akhriyayo dadka iyada ninkan soo dhigay, intaa yar inta soo jaray soo dhigay oo Miss World intaa ku qaldamay soo dhigay baan commentiga arkayo. Dad aad u yar baa waxay leeyihiin adiga ma ahayn. Inta badan dadku iyaday u hiilinayaan, see u caayi karaa, see u caayi karaa? Ummaddaa Ilaahay oo dhan adaa dambaajiyey. War dhallinyarada faarku-dhiiglayaasha ah, qofka qaladaad uu galay oo dee noocan oo kale maaha, isku dirka ah oo hadda kalifay inay gabadhu caydo, qaladaadka uu galo. Waxaad arkaysaa gabar diraca saa tiri oo meesha gabdhahana halkaan markay diraca way isaga seexdaan oo markay ku seexanayaan buu halkaa kaga dhegaa, markaasay fartaalantiisa u geliyaan bay dhac wax yar siiyaan. Inta badan saasay ku dhacdaa oo wax yar halkaas tag way dilaaciyaan, hadhowna wuu israacaa, sababtoo ah meeshii tolliinka lagu celceliyey bay jareen oo adkayd. Inta dambe duntu waaba iska furfurantaaba. Tiyo meel taagan ama muuqaal duubayso, wac halkaas yari walac tiri bay soo qabanayaan, remember asa wiri wiri bababa bay soo saarayaan magarad. Marka iska daaya waxyaabahaas, faa'iidana ka heli maysaan, sharafna idinkuma jirto. Xataa dadka noocaasihi, qof isagu inta follow badan helo magac yeelanaya. Hadda tusaale ahaan gabadhan hadda aynu ka hadlayno oo kale, TikTok ay soo gashay, muuqaalay soo dhigi jirtay, Miss World baan ula jeedaa, magaceedu wuxuu kusoo baxay muuqaaladay soo dhigaysay iyo wejigeeda baa la bartay. Laakiin adiga ninka xumaanta soo dhigow, follow badan xataa haddaa heshido malaayiina, wejigaagii lama yaqaan, sababtoo ah ilaa bilowday ilaa hadda dad baa maagaysaa, wax ka sheegaysaa, adigaanba ogolayn wejigaaga inaad soo dhigtid. Tan kale waa ognahay lacag ka samayn maysid, maxaa faa'iido kuugu jira? Ilaah ka dheeraansho waxaan ahayno kuugu jira ma jiro. Dhalinyara waxaan leeyahay arrintaa iska daaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.